Noloshu waa safar dheer oo leh marxalado kala duwan. Waxyaabaha lagu fahmi karo, lagu sawiran karo, lagu ogaan karo, maanka lagu gashan karo ee nolosha lagu wajihi karo ayaana, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah xigmadaha, oraahyada, qoraalada, muuqaalada, sawirada, si ay noogu soo dhaweeyaan fahamka nolosha, ana u wajahan xaqiiqada ay noloshu leedahay oon ula jaan qaadno. Haddaba halkan maanta waxaan kula wadaagi doonaa 10 xigmadood oo aan anigu u arkay inay yihiin kuwa micno weyn xambaarsan, deena u baahan tahay in la tixgeliyo, yacni la dhaqangeliyana ay u baahan tahay. Bal aan la wadaagay, adiguna muuqaalka noo like garee, noo subscribe garee. Naftaadu waa markabkaaga. Haddaad fuusho waad guulaysanaysaa, haddaa iyadoo ku fuushana waad khasaaraysaa. Yacni noloshaada haddaad dadaasho oo samayso waxyaabaha aadka adiga kuugu muhiimsan, aadna ka reebto waxa iyadu markaas jeceshahay, aadna ku qasabto waxay necab tahay, halkaas waxaa ku cad inaad adigu guulaysanayso. Qofna ma dooran marka uu dhalanayay midabkiisa, qaabkiisa, diintiisa iyo nasabkiisa. Haddaba haddii aadan ixtiraamayn abuurka, ixtiraam abuuraha oo ah Ilaahay. Anigu waxaan ahay Muslim, diin Islaamku waa diin dhammaystiran, laakiinse nasiib darro anigu ma ihi insaan dhammaystiran. Joogitaankaaga iyo la'aantaada Islaamka waa isugu mid, balse adiga Islaamka la'aantiis waad khasaaraysaa. Waana tuu Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa ku lahaa: "Waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin." Waad khasaaraysaa oo waad lumaysaa. Yacni camalkan ugu wanaagsan maanta, sadaqatan ugu weyn, salaatan ugu weyn, soonkan ugu fiican, intaba haddaad soontid, xitaa xajka haddaad tagtid, camalkaagaas waxba kama jiraan Islaamka la'aantiis. Marka halkaas waxaa ku cad Islaamka asaga kuma baahna, adaa u baahan. Yacni dantaada, farxadaadii, guushaadii halkaas ayay ku jirtaa. Islaamka adiga la'aanta wuu guulaysanayaa, balse adiga Islaamka la'aantiis waad khasaaraysaa, waad lumaysaa oo ma haleelaysid waddadii saxnay. Ma walwala ruux leh aabe ee se u walwala ruux leh Rabbi. Haddii aadan dhibaatooyinkaa kusoo xalin tagtadaada, waxay ku daba socon doonaan ilaa timaadadaada. Qof wanaagsan ha u noqon si ay dadku ku ammaanaan, balse u wanaagsanow bilaa sabab. Qofna ha ka sugan abaalmarin, markaas ayaa tahay qofka saxdaha ee wanaagsan. Ma joojin karno dhibaatooyinka inay dhinaceena soo aadaan oo ay noo imaadaan, balse waxaan awoodi karnaa inaynan siin kursi ay dhibaatadu nagula fadhiisato, ay nagula sii joogto. Haddii aadan awoodin dadka saalixaadka ah, yacni dadkan wanaagsan, inaad kula tartanto camalka wanaagsan ay qabanayaan, kula tartan toobadkeenka adigoo ordahay raalli ahaanshaha Rabbiga iyo cafiskiisa. Wasalaamu calaykum.